2017-dii, Industrieska iyo aasaaska xariifnimada ah waxay ku rogeen adduunka robots caawiyayaal ah oo aad u horumarsan oo ka caawin kara bini'aadamka wadista ilaa howlaha guriga. Sanadka 2019-kii, afartii qoysba saddex ayaa ku jira robot. Heerka noloshuna aad buu kor ugu kacayaa. Kadib FA Industrieska waxay bilaabeen inay dhisaan robots loo isticmaalo militariga, iyagoo u malaynaya in tani ay soo afjari doonto dagaaladii caalamiga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay leedahay saameyn lid ku ah bini'aadamka. Hadda waxay xor u yihiin inay sameeyaan dagaallo badan inta ay rabaan. Waxtarka robotiga, dhowaan dunidu oo dhan waxay noqonaysaa dhibanayaal rabshadaha ba'an oo ka imaanaya robotyada waaweyn ee aan waxba istaagin. Eliaska wuu xanaaqsan yahay sababtoo ah bini'aadamku ma qiimeeyaan wax la siiyey, sidaas darteed si adag ugu shaqeeya si uu u abuuro AI-ga ugu dambeeya oo uu ugu yeero Kroniska. Gacanta midig ee Eliaska, Demion, wuxuu qabaa in bulshadu aysan diyaar u ahayn Kroniska, laakiin Eliaska wuu iska indhitirayaa, isaga oo sharxaya keliya Kroniska inuu ka badbaadin karo dhulka isburburinta. Magaalada Andres wuxuu booqday hooyadii Frenia oo xanuunsan. Robot ayay guriga ku haysaa, laakiin wuu damayaa markii uu albaabka ka furo. Kadib intay casho wadaagaan, waxay daawadaan wararka oo ay ogaadaan mudaharaadyada ka dhanka ah warshadaha FA-ga waxayna noqdeen rabshada. Si lama filaan ah, dhammaan aaladaha adduunka oo dhan ayaa bilaabay jilijin, waxaana Elias ka soo muuqday shaashad kasta si uu ugu dhawaaqo in Kroniska uu xalin doono dhammaan dhibaatooyinka dunida. Markuu Andrew uu baska fuulay si uu gurigiisa ugu tago, magaalada waa la weeraray oo dadkuna isla markiiba way argagaxeen. Xoogaa yar oo robot ah ayaa bilaabay inay kasoo horjeestaan bulshada, iyagoo amar ka helay Kroniska, sababtoo ah AI-ga waxay go'aansadeen dhammaan dhibaatooyinka dunida waxaa sababay bini'aadamka, marka waxay u baahan yihiin inay tagaan. Dhismayaasha ayaa ku duldumay dhammaan magaalooyinka oo dhan. Waxaa gubaya holac, iyadoo dadku ay sii wadayaan dabargo'a si kastaba oo ay isugu dayaan inay ordaan warshadaha FA-ga. Demion wuxuu ogaaday in Eliaska uu miyirkiisa geliyey Kronis. Dhab ahaantii, Eliaska wuxuu ku raacsan yahay AI-ga, wuxuuna sheegay in bini'aadamku yahay kansar ay tahay inay dabargo'aan. Kadibna wuxuu ka dhigayaa Kroniska inuu nuugo Demionka. Sidoo kale waddada baskii, Andrew ayaa istaagay oo wuxuu isku dayayaa inuu helo meel dabool ah, laakiin robotyadu aad bay ugu dhow yihiin. 97 sano kadib, Andrew wuxuu ka soo baxay god ku dhex yaal dhismo cidla ah, waxa uuna dibadda ugu baxay oo go'aansaday in meeraha hadda uu ku daboolan yahay dhir aan ka dhoweyn. Wax wasakh ah ma jirto, cimiladuna aad bay u fiican yihiin in ka badan 8 sannadood oo dhan. Hadda waxaa jiro badbaado aad u yar oo ku nool xeeryaha yaryar, si joogto ah u guuraya si ay uga fogaadaan roondooyinka robotka. Wararka xanta ah ayaa sheegaya in ay jirto meel adag oo ugu dambeyso oo la yidhaahdo Eyoro. Waa uu sahmiyey aagga oo helay burburkii dhismayaal hore iyo baabuur guriga qadiimi dhexdiisa, wuxuuna helay xoogaa dhar ah, wuxuuna helay silsilad qurux badan oo isna xirto. Inta uu sahminta ku guda jiro, waxa uu mararka qaarkood arkaa diyaarado aan duuliye lahayn oo korkiisa duulduulaya, iyaga oo isha ku haya kuwa badbaaday si ay u dilaan. Kadibna markii uu ka soo gudbay albaab weyn, waxa uu u sii gudbay magaalo cidla ah, waxaana arkay robotka. Markaa wuxuu ka boodaa ka hor intaanu dabka furin. Baacsi ayaa dhacay oo Andrew wuu orday. Wuxuu u orday si uu ugu dhuunto dhismo gadaashiisa, laakiin robotkii ayaa helay isaga. Si lama filaan ayuu Eli ugu soo horjeestay oo uu u tuuray bam oo uu xiray. Keliya uu ka tagay hadallaan iyo Andrew, wuxuuna isku dayay inuu raaco Eliaska, wuxuuna sharxayaa inuu u diray robot si uu ula kaca saacadaha soo socdo. Andrew wuxuu sii wadaa inuu raaco Keliya oo ugu dambeyntii waxay maamushaa in ay Qabato isaga oo waxay maamushaa inay qabato isaga. Qaansadhaafkeeda ayay ku fiiqday oo bilowday inay su'aalo weydiiso, iyadoo aan markii hore rumaysnayn markii uu sheegay in aanu ka tirsanayn koox badbaado ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay hoos u dhigtaa qaansada isdhaafka ah markay aragto silsiladiisa. Andrew wuxuu iska dhigayaa inay tahay hadiyad, waxa uuna u sharxayaa in aanu haysan qof ama meel uu ku laabto. Sidaa darteed, Celia waxay u ogolaatay inuu la safro inta labada ciyaaryahan sii wadaan safarkii. Elias iyo Damien weligood ma joojin inay isha ku hayaan. Ugu dambeyntii, labada nin waxay istaageen xerada. Habeenkii, Kelia waxay isu dayday inay wadaagaan cuntada, laakiin Andrew wuu diiday. In muddo ah ayayna sheekaysanayeen. Celia waxay sharaxday inay aadayso Eurowga, taasoo muujinaysa inay haysato silsilad isku mid ah si ay u caddeyso inay rumaysato. Waxa kale oo ay haysataa qalab GPS ah oo lagu calaamadeeyo goobta Eurowga. Andrew wuu la ciyaaraya oo sheegay inuu sidoo kale yahay muumin, isagoo eegaya silsiladiisa. Dabadeed Andrew wuxuu aaday xaabada dabka ayuu u gurayaa, waxa uuna la kulmay dhismayaal waaweyn oo uu dhisay Alienska si uu u sii socdo wax soo saarka robotska. Daqiiqado kadib, Kelia waxay toosisay Andrew si ay u tusto nalka quruxda badan ee waqooyiga ah ee ka soo muuqday cirka, waxayna taas u aragtaa inay calaamad ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd. Habeenkaas Andrew wuxuu ku riyooday riyo yaab leh oo ku saabsan xabaalaha. Subaxdii markuu soo toosay, wuxuu arkay Kelia oo heesaysa oo ubaxyo ku tuuraysa webiga, isagoo ka dhameeyay ereyada "Waan kuu xiisay." Andrew wuxuu ku naxay markii uu hadlay. Waxay heleen kiniisad duug ah, waxayna hubiyaan inay faaruq tahay ka hor intaysan ku heshiin inay halkaas ku hoydaan. Andrew wuxuu xasuustaa caruurnimadiisii, wuxuuna u sharxayaa Kelia waagii hore dadku ay ahayd inay yimaadaan kiniisadaha toddobaad kasta, taas oo ay u aragto inay tahay mid carab ah. Dabadeed Andrew wuxuu raadiyey qoryo dab ah, wuxuuna furay sanduuq, isagoo aan ogeyn inuu yahay ciyaaryahan muusig ah. Sawaxanka ayaana ku dhawaaqay dhismaha. Kelia isla markiiba way damisay, laakiin aad bay u dahday. Robotska ayaana maqlay. Labada nin ayaa si degdeg ah ugu dhuunta qaar ka mid ah kuraasyada, halka robotku uu soo galay si degdeg ah u baaro isaga oo taga. Markuu waxba helin kadib, Kelia wuxuu ka canaantay Andrew waxa qaladkiisa uu ogaaday inuusan halkan ka imaan, waxayna la yaaban tahay haddii uu ka yimid hoyga dhulka hoostiisa ama godadka. Marka Andrew keliya ayaa yidhi haa. Subaxii xigay, Kelia waxay toostay si ay u ogaato inay waddadoodii ku koolkooliyeen. Markaasay si degdeg ah ugu dhaqaaqday oo waxay iska dhigtay inaanay dhicin. Maalmahan soo socdo, labada nin waxay sii wadaan inay ku safraan kaynta, iyagoo iska ilaalinaya dhammaan robotisyada aagga, isagoo ogeyn Alienska weligiis ma joojinayo daawashada iyaga galab ka yimid. Iyagoo galab ka mid ah, Kelia waxay istaagtay si ay ugu raaxaysato shimbiraha heesa. Andrewga wuxuu ka foolooday sida robotisyadu aanay u dilin xayawaanka. Kelia waa in ay u sharaxdo sheekada Kronis oo xasuusinaya in ay ahayd bini'aadanka, kuwaas oo ku dhowaaday inay burburiyaan meeraha. Maalintaas kadib maxay heleen? Waxay heleen qol laga tagay oo keynta dhexdeeda ah, waxayna doortay inay ku hoydaan. Markii hareeraha eegayeen, waxay la kulmeen kaamarad duug ah oo Polaroid. Andrew wuxuu baaraa Kelia si loo isticmaalo, sidaa darteed waxay isku Andrew wuu baaraa si loo isticmaalo, waxayna isku qaadayaan sawiro. Kadib Kelia ayaa ugu dambeyntii furtay, iyadoo sharaxaysa inay ku kortay mid ka mid ah meelaha ugu dambeeya ee bini'aadamka. Qoyskeeda ayaana isu diyaarinayay inay u ambabaxaan Euro, laakiin walaasheed ayaa keligeed bannaanka u carartay, waxaana soo riday diyaarad aan duuliye lahayn. Weli way nooshahay, laakiin aad bay u dhaawacantay.
inay dhaqaaqdo. Sidaa darteed waalidkii Keliya waxay ka tageen la'aanteed. Keliya waxay la joogtaa walaasheed oo way sii wadatay ilaa ay ka dhimatay, oo way sii wadatay ilaa ay ka dhimatay. Dhammaan silsiladaha kasoo jeeda xubnaha qoyska waxay leeyihiin tracker ku xiran qalabka GPS-ka. Sidaas darteed Keliya waxay aadaysaa Euro iyadoo raacaysa calaamadda aabaheed, taas oo aan dhaqaaqin in muddo ah. Subaxdii xigtay, Andrew wuxuu arkay dadka qaar oo soo socdo bannaanka dhismaha. Keliya ma rabto wax iyaga loo sameeyo sababtoo ah waxay noqon kartaa khatar, laakiin Andrew waxay ku qancisay inay soo dhawaato si ay u aragto haddii ay kooxaysan karaan. Labada nin ayaa si dhuumasho ah ku soo galay keynta, waxayna ogaadeen xero yar oo badbaado ah intayna ka falcelin kooxdeeda, kuwaas oo islamarkiiba bilaabay inay baacsadaan iyagoo hub gacantooda ku jira. Keliya iyo Andrew waxay bilaabeen inay u ordaan oo keliya Andrew si ay u safraan oo ay u dhacaan. Sidaa darteed Keliya ay ka baxda isaga la'aanteed. Dadkii badbaada ayaa si degdeg ah u garaacay Andrew. Markuu soo toosayna geed baa lagu xiray. Domin waxay u malaynayaan in qorshahoodu fashilmay, laakiin Eliaska si fiican ayuu u garanayaa. Daqiiqado kadib, Keliya waxay heshay sawirro, waxayna dareemaysaa dembi. Sidaa darteed waxay dib ugu noqotaa si ay u badbaadiso Andrew. Si taxadir leh ayayna geedka gadaashiisa ugu soo dhuumatay. Si fudud ayay u garaacay oo uu la yaabay xooggan ka sarreeya kartidiisa ayaana mashquulisay. Hogaamiyuhuna wuxuu arkay meel furan isagoo seef ku weeraray Andrew si uu u soo dejiyo. Tani waxay oggolaanaysaa Keliya inuu falaad gadaal ka geliyo oo dilo. Dabadeed Keliya wuxuu Andrew u jiiday meel ammaan ah oo uu ka baxayo. Habeenkaas ayuu haddana ku riyooday xabaalaha oo uu naxay markuu arkay qabri ooyaya, isaga oo u malaynaya in Andrew dhintay. Waxay furtaa jaakadkiisa si ay u hubiso nabarka oo ay ka soo baxdo. Markii ay aragto qayb makaanig ah, Andrew wuu kacay oo waxa uu arkay wuu ka naxay, waayo waxa uu mar walba aaminsanaa inuu bani'aadamku yahay. Laakiin Keliya waxay u haysataa inuu waqtiga oo dhan khiyaanayay oo uu keligii ka cararay. Markuu arkay tan, Dhimin wuxuu ku dhawaaqay inay tahay waqtigii lasoo saari lahaa mowduuca. Riyo kale ayaana maskaxda ku haysa Andrew. Hadda wuxuu u suurta gashay inuu si fiican u eego qabriga oo uu aad uga naxay markii uu arkay magaciisa. Si lama filaan ah ayaa robot gadaashiisa kasoo muuqday. Andrew wuxuu kasoo toosay miis ka dhex yaala shaybaarka. Domin waxa uu gacanta ku hayaa kombiyuutarka oo sii watay si uu u sharxo sida FA Industries ay u qaataan maskaxda Andrewga oo ay ku dhejiyaan AX9, taas oo ka dhigaysa in uu rumaysto in uu xusuusto. Andrew wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu yahay bini'aadam, laakiin Domin wuu iska indhatiray isaga oo sii eegaya xasuustii uu la sameeyey Keliya si uu u helo goob Yuroga. Way adag tahay in la raadiyo sababtoo ah koodka Andrew wuu horumarsan yahay oo hadda maskaxdiisa waxay ku dhaqmaysaa rabitaankeeda. Wuu ku dhowaadaa sidii aadamka dhabta ah. Sida Andrew uu ula shaqeeyo, Domin wuxuu keenay Keliya, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono Andrew. Aad buu u doonayay inuu caawiyo in maskaxdiisu furto barnaamijka Domin oo aragtida la wareegto. Wuxuu isku arkay meel beerta lagu nasto. Kursiga keydka ayaana ku arkay Forinio oo caafimaad qabta, waxayna ku qaabilaysaa ereyo diiran oo aan danka lahayn jirkiisa birta ah, sababtoo ah fikradahan ayaa ah waxa qofka sameeyey oo kuwaanu waa fikradaha wiilkiisa. Waxayna sheegtay in aanan weligeed jirin wax kood ah oo Andrew oo had iyo jeer ahaan doono kan gacanta ku hayo shaybaarka. Andrew iyo Firinska oo ku sheekaysanaya, laakiin taasi